Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, kana mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxaa maanta loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa degmada Boosaaso ayaa boqolaal shacab ah salaada ciidda kula tukaday masjidka Afwaaj ee magaalada Boosaaso.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka qorsheynta Puntland, Xasan Cabdalla Xasan, ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoo ugu baaqay in la iscaawiyo.
Ciiddu waxa weeye waa ciid islaam weeye. Dadka Soomaaliyeed, dadka islaamka dhammaan ciid mubaarak baan leenahay. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in la iscaawiyo. Maantoo kale maalin farxadeed weeye. Dadku waxa weeye, dadka islaamka waxa weeye way isu naxaan. In la isu naxo dadka liita oo tabarta daran, in wax la taro, in loo gurmado. Kuweenna maxaa la yidhaahdaayey qaba, sida dadka barakacayaasha ah, meey dhinacay ka yimaadaanba, dadkaa waa in loo heliyaa, waa in wax la taraa, waa in loo gurmadaa. Tan labaad waxa weeye, waxaan isku boorinaynaa amniga in la ilaaliyo. Amnigu waa nolosha. Amni haddaanu jirin nololi ma jirto. Qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu dhankiisa ka ilaaliyo amniga dalka, gaar ahaan degmada aynu joogno ee Boosaaso. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaynu kulligeen isugu tagno sidaynu u ilaashan lahayn oo kale horumarka ka socda magaalada Boosaaso oo dhinac walba leh, hadday deke tahay, hadday airport tahay, hadday biyo tahay, hadday waddooyin tahay. Wax badan oo hawla baa ka socda. Howlahaasuna waxa weeye horumar la taaban karo weeye. Waxaan u baahannahay inaynu gacan isku siinno, dowladda gacan ku siinno, inaynu isugu tagno. Arrintaa iyada ah waa idinku boorinayaa, waana arrin waajib ah oo muwaadin kasta oo islaam ah waajib ku ah.
Suldaan Maxamuud oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland, duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta ay tahay ciiddii Ciidulfidriga oo aan ka soo baxnay bishii khayrka qabtay oo Ramadaanka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso, gobolka Bari, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta farxad bay noo tahay inaan ku ciidnay magaaladii caasimaddii ganacsiga ee Puntland. Si qurux badan baana looga ciiday. Dadka dhammaanna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd muddada bisha aynu soo wadnay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay macal ciideyn farxad iyo barwaaqo iyo baraarahaas, insha Allahu tacaala. Ilaahay ummadda muslimka meel kasta joogta ha u siyaadiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ana Ilaahay acmaashii wanaagsanayd oo bisha barakaysan soo wadnay Allah inaga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bikhayr.
Magacay waa Jaabir Kunta Ismaaciil. Waxaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, la wadaagayaa farxadda ciidda fidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo caafimaad qab.
Waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka. Magacayga waa Ikraan Abshir. Ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynaya Ciidulfidriga, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaq iyo khayr ku ciida. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saa'ir alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan bahda warbaahinta, khaasatan waxa weeyaan wariyaasha SBC, ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn.
Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.